Cali Seedow, aada u mahadsanta. Runtii wax badanaan imaaday Ohio. Waxaan imaadaa, mataqaanaa, Abril marka la qabanayo cayaaraha. Barnaamijkan barnaamij cusub waaye. Cali Seedow, haddii laba qof sports ay aruuriso, waxaan ku tala jiraa inaan imaado. Taariikhdeedan haddaan inii sheego, hadda ka hor internetka waa ku aragteen ninkii ugu horreeyey oo Ceelbuur banooni geeyaan. Waa true story. Banooniga waxaa la dhihi jiray goomaduur, Abucurba xataa ma ahayn, soo ma gaarin adinka. Waa banooni asaga dhanba male meel aaryo looga shubo. Dhulka haddaa ku dhufiyo iska boodaya. Waxaan samaynaa marka meesha waxaan tegi jiray iskuulka ku yaalla barxada ku taallay. Dadka dribbling ma yaqaaniin. 20 qofaan aan macnaha dribble garanaya, way soo raacay, waa u gembinaya, tobanaa dhacayso. Maalin dambe waxaa la yidhi cunugan dadku laayay, waa lay xeray. Banooniaan ku leeyin jira dadka. Marka ina hooyo waxaa waaye Cali Seedow suu sheegay, reer Atlantaas la ahayn. Maalin dhaweed soo wacay. Tan hadda waa hordhici, macnaha waa qori tuurkii, laakiin xafladda weyn insha Allahu anoo diyaara inay imaan doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, macnaha Soomaaliya hadda dhibaata ka jirto. Dhallinyaradan inaan is xasuusino, dhallinyaradeenna badankiina waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaadan la soconin. Dhibaatada kowna haysataa laba, anuu laba cadow baan u arkaa. Dadka waxay u malaan dadka waxa qarxinaya waxaa ka daran social media, number one. Number two waa qabiilka. Dad badan waxaa jira social media waxyaalo qalada geliyo, ama qabiil caynaayo, ama iyagu sacaynaayo, ama waxyaalo fool xun geliyo. Gabdho dumar waxaan arkay xataa ninkooda wax ka sheegayo, dhahayo. Waa aragteen adinkuba, ninkama qarsana. Marka run ahaantii awishin social media ama internetka Soomaalida in laga wada xiri lahaa. Number one waa cadowga na haysta. Waxaa kaloo jira, for example, waxaa ka dhacda Atlanta, dad badan baa waxay igu yeeraan meelo shir lagu qabanayo, ama qabiil ku socdo ama goboleed ku socdo. Maalin dhawe true story ina sheegaya, nin baa ii yimid anoo iska jooga Jubbaland baa la xusaay. Dadka dhan qabiil waa ka wada dhasheen. Aniga ciyaal Xamaraan ahay, qabiilkaan ahayna waxaan ku ogaaday Sacuudi Carabiya 1978 markaa tegey. Weligay hooyadeena anoo yaray dhimatay, qabiil la iima sheegin. Aabbaheena wuxuu iska shaqaysta, laakiin meeshaan ka soo jeeday dadkayga waa aqaanaa. Nin baa ii yimid, wuxuu yidhi, "Tol baan nahay, $2,000 aan ku siinayaa." Nin baa imaanaya wasiira kaale. Aniga asaga gacan bay naga gaartay. I'm not for sale, laakiin hadday tahay banooni tahay waa tegi lahaa. Marka waxaan idin sheegaya oo kaleeto, intaana joogga gelin, dhallinyaradeenna macnaha inta ku dhalatay ama ku kortay waa ka nadiifsan yihiin dadka. Waxa waddanka qarribayana, to be honest, waa dadkeenna qurbaha jooga. Soomaaliya haddaad tagtid, nin walba survival ku jira, hunguri raadinaya. Nin muufadiisa maraq ugu jiro oo lacag haysta ayaa qabiilka isticmaalo. Qabiilka naftiisana wuxuu ku sheegayaa, magaalada Atlanta deganaa, Douglasville meel yirahdaan deganaa. Qaarkiina waa aragteen oo maanaya 50 miles magaalada Soomaalida u jirtaa. Ciyaalkayga meesha ku dhasheen, meeshaan iskoolaadkeeda aada u fiicnaa. Nin baa maalin ii yimid, baabuur baa laynka ka baxay, macnaha tagaasi baan lahaa. Nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Nin yahow, waxaan rabaa gaarigaas inaa isiisid." Ninka isku cid baan nahay, laakiin ma aqaana aniga. Niman buu ii soo watay, wuxuu yidhi, "Nin tol baan nahay, gaariga waxaan nin dhegeysta, tol manin, beena ii sheegaysaa. Haddaa ilmahayga mid ka mida magacooda sheegtay, wallahi gaarigan free aan kugu siinayo." Ninka wuxuu igu yidhi, "War nin, ilmaha koraan kala socdaa. Hadduu dheel hal cunuga aan dhalay magaciisa sheegi lahaa, gaariga waa siin lahaa." Marka qabiilka waa laisku siraa. Anigu waa nin baa ina siinayaa. Maalintaa u baahan tahay wax, wallahi saaxiibkaaga ama ninka xidid tihiin ama deriskaaga wax ku siinaya. Marka taas halkaas ooga baxaya. Waxaa dhacday maalin dhaweyta magaalada Burco, aad baan joog uga sameeyaa. Nin magaalada Burco ka yimid, waa laga yaaba dad Burco ka yimid inay nugu jiraan, oo ayaa wuxuu tegey Dahabshiil baa wuxuu ka samaystay hotel weyn Hargeysa oo lix dabaqa.
Waa true story. Mid Burco ka yimid oo dheer, 7 foot baa soo galay meesha. Elevator buu leeyahay, waa elevatorka ugu horreeyey hotel lah Dahabshiil baa samaystay. Ninka bakoorad buu wataa, wuxuu rabaa dabaqa saddexaad inuu tago, bakooradii buu ku muday geedkii. Mid yaroo Nuur dheer wax isku yihiin oo Berbere ka yimid, Nuur Warsamo waa taqaanin, oo ilka guduudan oo gaaban baa soo galay. Kana waa 7 foot. Ninkan bakooradda wata wuxuu rabay dabaqa afaraad inuu riixdo. Kii bakooradda uu halkaa ka geliyey, "Waraabaa nacalaa ku yaal, baalka annagaa wadane, faraha ka qaad." Waa true story. Hadda Dahabshiil wuxuu sameeyey, qof baa loo qoray, nin baaba Ilaahay ka irsaaqa meesha dadka saara baalka. Marka waxaa kaloo jira midaa saaxiibna maalin dhaweyd Valentineka muxuu ahaa, 2 bir ka hor muu ahaa. Waa true story, Cadaane ka dhacday. Shalay soo wacay midaan saaxiibna, 3 sano joogaa waddanka. Xaaskiisa waxay tiri, "Aryaa, maanta waxay tahay ma la socotaa?" Waxay tuu yidhi, "Maanta aryaa Valentine waa," ay tiri. "Valentine xooyuu yidhi. Markaa tiri, "Maalinta jacaylka waay." "Jacaylkaa sheegaysa waxay tahay maalin kastaa ku jeclaa anigi." Marka ummadeenna waa mashaakil waay. Dhaqankaaga lagama tago. Valentine maxaa kuu geystay? Nin kaloo saaxiibna professor waaye, jaamacadu dhigaa, wuxuu ka dhigaa Louisiana. Naag caddaanu qabay. Waa true story nooy. Ninkan weligaas ugalaasaan ahayn. Naagtan waa yimaadaa, ninkan markuu guriga yimaado waa iska xanaaqsan yahay, isku dhaqan ma ahan. Naagta waxay tiri, "Dhegeyso." Saaxiibada soo wacay, waa qoslaya, "Saaxiibada iga jecesha." War hadda adi xaaskayga taa, saaxiibadeena gooni waayo. Maalin dambe u xanaaqay. "Dhegeyso," yidhi, "60 sanaa jiro," yidhi, "I have never seen aabbahay hooyada dhahay 'I love you.'" Waa run waay. Naagta waxay ku leedahay, "Maxay saas kugu necab yihiin?" Ma nabcee, dhaqankeenna waay. Waxaan waa fake "I love you" dan laisku dhegaya, laakiin niyada nin walba xaaskiisa ilmihiisa waa jecel yahay. Marka waxaan ii sheegayaa waa waxyaalo badan oo dhaqanka ka baxsanaa jira. Waxaa kaloo dhacday, wax ka yimid Minnesota maa jiro, groupkana ka yimid miya, nimanka Qabri Bayax. Hadda guryaha Sankaloor iyo kulli guryihii ina hooyo joogay ilaa iyo 200,000 40,000 ay marayaan. Sababta maxaa mataqaanaa? Nimankan Qabri Bayax baabuur cusub bay gateen, jiirada waxay ku galaan 9 miles per hour. Islaamay waxay ugu tageen oo jiifo gurigoodii, qolkay ugu tageen, guryo dhan for sale baa lagu qora. Waxaa kaloo jira mid kale oo Qabri Bayax ka yimid. Waa maalin dhaweyta blizzard xun baa ka dhacay Minnesota, -40, -50 ahayd. Mid baa yimid cusub, galoofya loo soo geliyey. War hadda waa aga oo gacnihii baaba ay koogay. Saaxiibka galoofyadii maruu gashtay, maalin dambe galoofyo iska tuuray. Maxaa dhacaa la yidhi. Dee cuntadiiba si kale u dhadhamaysaa kulaha. Waa true story. Galoofyadu ku cunaa. Ma ninkaa maxaa u geystay? Maanta caawa wax la dhaafayo male. Kuwa kaloo qaraabada Fu'aaday qaraaba yihiino. Fu'aad baa maqaani saaxiibkay. Kuwa qaraabada inuu wuxuu ka yimid Jigjiga. Maaragtay Soomaalida Hargeysuu yimaadaa ninkan, xoolay waxbuu gataa, hadhowta dukaamadu tagayaa, cunto iyo waxaas buu gadanayaa, cidihii buu aadayaa. Ninkan waa businessman, every week waa yimaadaa. Gabar macnaha shidan baa ninkan aragtay. Gabadha waxaa tiri, Ninkan lacagu leeyahay, ninkan waa single." Gabadhaa ku dhacday ninkii, ilaa ninkan badow waa. Gabadhi markaa ku dhacday ninkii, waxaa waaye gabadhi wuu guursaday. Dhowr sano ka bacdi saddex ilmood u dhashay. Ninkii gabadhan gabadh iska reer magaala ahayd. Ninkii wuxuu yidhi, "Naagta waa furayaa." Soomaalida waarta, haddii aad gabadhu ay fiican tahay, ciddaa kaa celinayso. Ninka waxaa la yidhi, "Gabadha maxaa ku furaysaa?" "Dee saddex arrin baa anugu ku furi." Waxa la qarinaya iska yar. Maxay taa la yidhi? Kow kulaha, maraan guriga soo galo waa igu soo ordaa, "Xabiibi, xabiibi," ay tiraahdaa. War aniga "xabiibi, xabiibi" lama yidhahda, Warsamo dheera la yidhahdaa kulaha. Waa true story. Markii labaad waxay ku leedahay, mar allaa marka cuntada soo dhigto, qaado yar bay daf soo siisinaysaa, sugi maysa hambadayda. Haye, ta saddexaad, dee habeenka markaan xaajoonayno gacan bay daf kula soo leedaha kulaha, sugi maysa, anaa iska godlana kulaha. Anaa waa nin badow ka warra, Ilaah kugu dhaarshe.
Waxaa jira koo kaleeto oo waa inaa intay ka dhacday Columbus last week dhacday. Qayle adeerkiis waano waa 614 waay. Odaga shaquu ka soo baxay 2 o'clock. Odaga waa warehouse ka shaqeeyaa, xoogaa garaaban oo ku gura. Waa nin 70 iyo xoogaa jira. Askariyaa qabtay. Soomaalida waa aragtay haddii askar aragto. Aniga ku dhacda sheekadaas oo kale waa inii sheegaya. Askari hadday gadaasha soo istaago waa iska khalkhalaysaa. Askarta Soomaaliya dadka abuse garan jirtaa Maraykan u malaysaa. Odaygii waa gariir. Askarigii waa arkay ninkaana, waxaa la yidhi hallu ku soca la yidhi. Maxaa nin 75 san jir oo warehouse soo tumay allagu ma ku socon karo? Odayga dhinac dhinac u dhacay. Odaygu waxaa la yidhi fartayda raac. Waa aragtay marka DUI ninka lagu qabanayo farta raaca la yidhahdaa. Marka inaa farta raacdid ma ahan, waa in indhaha ka raacdaa. Odayga farta ninku baqa inuu dharbaaxo saan u raaca. Odayga afar tikidaa loo dhiibano, waa cabsan yahaa la yidhi. Odaygu afar tikid waana la xeer. Cidduu wacay islaantii iyo gabdhihii waa yaabeen. War adiga mar DUI, war ninkan DUI maahana la yidhi. Ma taqaannaa, waa nin iska waraarsan. Mashaakil baa ka dhacay. Marka waxaa waaye islaanta maaragtay oo miidiyaha dhahaysa waa la raacdaystay, askara raacdaystay maaragtay inuu islaantaas sheekada waa xadday. Anaa farsamay sheeg wallah aniga ku dhacday Virginia joogaa. Marka social media waxyaalo badan oo aniga aan sheegay oo waxaan ku arkaa niman joogayga samaynaya. Hadda waxba ma sheego, waxaygu waa ilaarsadaa. Islaanta Galmudug ka timid no. Waa true story waay, farsamo yaro waay. Ah, booliiska ugu shita dhees waa la raacdaysta inuu islaanta waa farsamaysata. Marka waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ya Quure, Quure waa taqaanin odayga Quure maqaayadda Banaadir ka shaqeeya darag maqaayadiis. Maalin horeeto baabuur u gatay. Waa true story hoy. Baabuurka 250 ka bixiyey. Odayga Morris iyo Cleveland ma dhaafo. Ninkan nin dhalinyaraha barafuuni balaa ismu marshaa. Quurna waxaa arkay gaaska uraay. Quurna maxaa dhaca? Araa gaariga gaaska iga dhamaada kulaha. Geedu la ordaya. Quurna ma taqaano? Quurna nin yar maahan, ciyaal siigaan islahayn inuu ninkan quuraa wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad oo Charlotte ku taallo. May, wuxuu ka shaqayn jiray meel warehouse. Odayga Quure waa soo wacna, aryaa mataano eebow, ma meeshaan aan ka shaqeeyaa kulaha. Islaamo burburin oo Maraykan madow aa meesha ka shaqeeya. Assemblyga baakaa soo maraysa stickerna ku dhijiha aasaa riixa shaqo qabowa. Quure Ingiriis fiicanna ma yaqaano. Maalin dambeeto meesha busaa ka dhacay naag. Quure waa hindhisano, bless you aa la yidhi. Oday haddana waa bless you aa la yidhi. Maalintii labaad naagtii madoobada hindhistay. Quure bless you inuu yidhahdo rabaa, malaasay uu ku leeyahay. Inuu sheeko runa waay. Malaasay naagta waa tiri, "This African guy is funny." Oday Ingiriiska u gooyo no. Daraag Quure caawa iga diiday. Shardiga kuma gelayaan, soo bax. Hadda diiddu iga diiday ayaan u gelayaa. Gaariisu iska fadhiyaa. Inaa fiiri Cleveland markaa maraysid CVS-ta dhinaciisa baabuur Toyota Camry oo yaalla, fiiri gaariga Quurra waa meeshuu uga tegay. Marka inaayo sheekada inta badan insha Allah marka cayaaraha la qabanaya nin dhigaya. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Cali Seedow iyo Fu'aad. Inuu sheeko kale inii sheegaa, true story waa tanna. Waxyaalaha sagaa soo dhacaya. Oday bari ka yimid iyo islaan Galmudug ka yimid aan isqabano. Odayga marka odayga nin iska miskiina oo wadaada waa dadkan bari ka yimaadaa walacaada bariga shisha waa dadka ka yimaada xoogaa dad wadaada oo diisina iskaga badan yihiin. Odayga islaanta waa dhibta. Odayga markuu ducaystaba, markuu salaad tukadaba waa ducaystaa. Meel gooni taga, "Ilaah rabbiyow, midaan mid ka fiican oo khayr qabta isii," yiraahdaa. Odayga maalin dambeeto asagoo ducaysana, Ilaahu markuu yiri islaanta soo ag istaagtay. Ma dhihi kara mogta, Ilaahayow arrintu saas ku ogeynaa noo ahaato kulaha. Ilaahayo adiga beenaa umalaysaa. Wallahi Cali Seedow markii oo shaqada qaranka 1977 high school ka baxa, iskoola Banaadir bariyaa laygu qoray. Oday Maxamed Xaaji la yihahdaa guddoonka waxbarashada haystay.
Bas Xamar marka bari marka lagu qoray magaalo yara la geeyey Qardhaagteeda inuu hooyo dadka qofka ugu dheerba waa 4 feet. Waa weligay Allah nolosheeda dadka oo West Africa degan oo big miska leeda camal waa. Ani markaan tegey waxay ku leeyihin, "War dijaal cawar baa yimid." Inuu kaaga daran anigu weershaan iska dhigano, war waa kaas, waa ina guraaran yahay. Waxaa sida waa true story. Ninka doctoorka wuxuu igu qora af Soomaali, sugaan baa layihahdaa af Soomaaligaygana. Aniga Xamaraas ka ahaa, waaba igu qoslayaan. Gabay waxaa jira marka uu Raago Ugaas tiriyey oo ciyaalka dadka eedadka soo maray macnaha wakhtigaas oo calaacala oo islaantiisa bahal cunaya, libaaxa ka cunay. Oday gabaygu tiriya waa gabay aad u fiican u ahaa. Uu leeyahay, "Xala kololaday miyaa reeruhu iga gami waayeen, keligii ardaaga miyaa laigu keliyey?" Waa calaacalaya, aniga ardayda u sharaxaya. Odaygay kaasamaydiisii oo soo socota libaaxa qarramsadino aan leeyahay, waa liigu qoslayaa. Magaalada dhan waxaa la yidhi macallin dhaandhaana la keen. Waa true story. Macallin aniga maa la socdo, buufisaa igu dhacay. Labadii qof oo sheekaysanaysaba waxaan u haystaaba in aniga iga hadlaayaan. Yar marka yar reer bari aan isku qolahayn, yarka wuxuu yidhi, "Dadkan dad fiican waa baranaysaa, iska joog bes." Adiga wallaahi maalinta baabuuraan soo raac guddoomiye Maxamed Xaaji Jaamac midna, war meesha u noqon maayo, ilma agoona koriya beenbeena, wax agoorin ma jiro. Kaasa balara lagu qorano, kaasa balara kaaba waa taqaanino, kaabanka maxaa wuxuu ahaa? Kaaba ma taqaanin? Cabdishukri walaalkiis. Ha no, biology aan dhigayo no, odaga biology ku dhaca 50 no, waa la yimi ninka qaraabada waa 95 aan siiyey odaga. Waa camal lama geli karo. Amali sheegay ninka sheegaya, laakiin yaan internetka la gelin. Ma iska dhaaf saaxiibkii waa noqoy ya Saudi waa iloobeen ahoy. Xamali wax badan asla marna. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa sheekooyin badan oo waxaa jira inaan soo xasuusta aan u baahanahay. Marka insha Allah waa noo April marka oo cayaaraha la dhigayo. Thank you.